Gabadhii markaa u tegane waxay noqotay gabar la dilay qiyaas ahaan habeenkii 6 saac, abaarihii 6-dii saac ama 7-dii saac. Gabar waxaan dhahay kaalay gabadha ila qaad, waxay igu tiray xalayaa guri soo raadsaday, Xamar Jajab baa lagu dilay gabadheeda.
Yaa kuu soo sheegay in la dilay gabartaada?
Waxay tiray gabadha waa ka kici waaye, quraac inaan siiyo ayaa rabay, iisoo sheegtay abaarihii 4 saac iyo bar. Aniga dowladda waxaa ka rajeynaa cadaalad inay hesho gabadheeda. Gabadhaana dadaa dhalay, dhiigeedana dadaa iska leh. Adiga waxaa tahay hooyo, waxaana rabaa inaan guuro. Waxaan ku dhahay abaayo, aniga adiga ilmabreedaan ahane, meed adigoo ku yaalana aniga ma guuri lahaynina kaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khadka telefoonka waxaa hadda si toosa ugu jirtaa Shamse Muuse oo gabadheeda lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho, si arxadaranna halkaasi loogu dilay. Maama Shamso, marka hore kusoo dhawow Caalami TV.
Waa ku dhowaa, Abshir Jaamac.
Nala wadaagtaa gabadhaada sida loo dilay iyo weliba cidda aad ku tuhunsan tahay inay dishay.
Abshir Jaamaco, waa mahadsan tahay. Haddaan guda galo gabadheyda sida loo dilay, gabadheyda waxaa la dilay bisha 6-deeda, taariikhda 6-da bisha.
Waaya.
Waxaa lii soo wacay abaarihii 4-tii saac iyo barka subaxnimo.
Waa gart.
Intaa sii socday waxay noqotay gurigii waxaa tegay meydka gabadheyda yiilay 5-ta saac ee barqanimo.
Waa gart.
Haddii aan tegay gabadha, markay soo wacday waxay igu dhahday gabadha waa ka kici waayey, quraac inaan siiyaa rabay.
Waa gart.
Gabadhii markaa u tegane waxay noqotay gabar la dilay qiyaas ahaan habeenkii 6 saac, abaarihii 6-dii saac ama 7-dii saac. Gabar waxay ahayd dhiigeeda iyo dheecaankeeda iyo qoyaankeeda maryihii ay ku jiiftay qoyeen, haddina joodarigii ee ku jiiftay laga qaaday ee shumac taala.
Waa gart.
Markii aan arkay aniga waa qalqalay gabadhii. Waxaan dhahay kaalay gabadha ila qaad, waxay igu tiray xalayaa guri soo raadsaday, waxaana rabaa inaan guuro. Waxaan ku dhahay abaayo, aniga adiga ilmabreedaan ahane, meed adigoo ku yaalana aniga ma guuri lahaynina kaalay gabadha ila kaxee.
Waa gart.
Ambalaasna igu yeer, wiil ee igu dirta. Markaas ambalaaskii waa la keenay, ambalaaskii gabadhii la saaray, isbitaal Madiina geene.
Waa garta.
Isbitaal Madiina wuxuu yiri kiiskan kiis lagu fududaa karo ma leh, gabadhaana dadaa dhalay, dhiigeedana dadaa iska leh, adiga waxaa tahay hooyo.
Waay.
Wadanka sharciyuu leeyahay, sifo dowladeedoo leeyahay, sharci loo maroo leeyahay, wadankana dowladaa ka jirto.
Waayay, gabadhaadu horta marka hore meeqa sanay jirtay?
Gabadheeda waxay jirtay aniga 18 sano jir ay ii tahay.
Guriga markay ka tegaysay halkee ayay aaday? Meesha lagu dilay iyo xaafadaaduna intay isu jiraan?
Xaafadeeda aniga warta nabadaa deganahay, ayadana waxay gabadha deganeed Xamar Jajab.
Gabadhaada Xamarje baa lagu dilay?
Xamar Jajabaa lagu dilay gabadheeda.
Yaa kuu soo sheegay in la dilay gabartaada oo halkaasi meyd ay ku tahay?
Walaashay waxay tiri gabadha waa ka kici waaye, quraac inaan siiyo ayaa rabay, iisoo sheegtay abaarihii 4 saac iyo bar barqanimo ee subaxii. Gurigay igu yeedhay. Guriga markay igu yeedhay waxaa joogay maamo iyo laba wiil iyo wiil ani liisoo diray.
Waay.
Iyo ayadii.
Qolkii baad gashay, gabadhaadiiyo meydaa u tagta. Gabadha markaa maxaad ku tiri la joogtay?
Gabadha horta waxba kumaana dhihin, sababta waa dareemi kartaa gabadhaydii dadkii dilay iyo meeshii lagu dilay iyo anigoo keligay ah oo gabar yar oo aniga markaas ani aa dhalay ee ila socoto 3 jira aa tegay meesha. Waxaan ku dhahay ila qaad gabadha, waxay tiray guriga cala soo raadsaday, inaan guuraana u baahanahay.
Gabadhii gabadha lagu tuhmayey qarabadaada ahayn baa saa kugu tiri?
Haa, ana waxaan ku dhahay dee adigoo meed kuu yaalo aniga ma guuri lahaynina kaalay soo baxa gabadha ila kaxeeya, isbitaal Madiine ila geey.
Gabadhaada Faadumo iyaday soo aaday soo maaha?
Markii hore?
Haa.
Oo gurigeeda la joogtay?
Haa, gurigeeda joogta.
Gabadhaada, Allah u naxariistee, maamo, wax nabaraama ku yaaleen oo aad aragtay oo?
Haa, waa jabneed oo madaxa jab, isbitaalkaa soo sheegay oo isbitaalka iyo maxay ahayd sankay ka dhiigeysay, waxyaalo badan.
Gabadhan aad ku tumayseen in gabadhaasi ay dishay oo qarabada aad tihiin, wax oo qiraala ma samaysa?
Taas dawladda waaye, waa arrin dawladda khuseyso, waa arrin dawladda u taalo. Aniga dawladda waxaa ka rajeynaa cadaalad inay heshay gabadheeda. Arrinaa dawladda ugu dambeeya waa taas.
Kaloo loo xidhay ma jirtaa gabadha dilkeeda?
Wallahi arrin dawladda u taalo waaye. Aniga dawladda iyo arrimaheedii iyo shaqadeedii inaan galo ma rabo.
Gabadhaadii hadda ma laas?
Maya, lama aasina, faranjeerka isbitaal Madiinay ku jirtaa.
Ilaa iyo cadaalad heshana waxaad rajaynaysaa halkaas inay kusii jirto?
Haa, insha Allah, biidnillahi kariim.
Gabadhaadu waxbay baranaysaa, soo maaha?
Haa, gabadheyda dugsi qur-aanna way dhameysay, cilaana way baratay. Aniga waa qalqalay gabadheyda dadkii meed inay tahay marka arka waxaas dhahay dadkii dilay gabadhaadana meeshay joogaan. Weligeyna meed ma kortegin oo inaad dad sharciga loo waco dawladda mana ogeyna, laakiinse waxaa loo soo celiyey kabacdi isbitaalka saldhiggaa loo soo celiyey. Saldhigga markii loo soo celiyaa saldhiggii la wargeliyey. Aniga gabadhii maxay ahayd gurigeeda lagu dilay saldhiggaa nagula wareystay. Kabacdina waxaa loo gudbiyey qayb dembi baarista ee CID. Xaaladda saasay ahayd.
Kabacdi baa markaas haddana cusbitaal Madiina meydka lagu soo celiyey.
Isbitaal Madiina meydka lagu soo celiyey. Isbitaal Madiina iskaan wuxuu u diray banaanka ah, iskaankia la soo saaray, haddana waxaa la geliyey faranjeerka isbitaal Madiinana. Baaritaan dheecaanay qaadeen oo baaritaan ah oo jawaabtooda la sugaayo.
Gabadhaadiina meydkeedii farinjiyeer ayuu ku jiraa. Gabadhii qarabada aad haydeen ee gurigeeda gabadhu ay ku dhimatay ee lagu tuhunsan yahayna waa xidhan tahay. Dowladduna weli baaritaankii bay ku jirtaa. Saasaa ka warsugaysaan?
Wallahi dawladdaa ka warsugeyna. Gabadha saldhigga ayadoo ku xirana ogaaye. Dawladdaa ka warsugeyna. Wadanka sharci oo leeyahay, kala dambeyn oo leeyahay. Yacni insha Allah dawladdaa ka warsugaya inay gabadheeda xaqeeda iyo cadaaladeeda usoo dhicisana. Insha Allah dawladdaa ka sugaan.
Waa kaaga tacsiyana, maama, gabadhaada Allah u naxariisto.
Amiin yaa Rab.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd maama Shamse Muuse oo gabadheeda lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma aad baad u mahadsan tahay.
Aye waryahay. Gabadhii markaa u tegane waxay noqotay gabar la dilay qiyaas ahaan habeenkii 6 saac, abaarihii 6-dii saac ama 7-dii saac. Gabar waxaan dhahay, "Kaalay gabadha ila qaad." Waxay igu tiray, "Xalayaa guri soo raadsaday." Xamar Jajab baa lagu dilay gabadheeda.
Yaa kuu soo sheegay in la dilay gabartaada?
Waxay tiri gabadha waa ka kici waaye, quraac inaan siiyo ayaa rabay. Iisoo sheegtay abaarihii 4 saac iyo.